Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka Tigreega oo lagu baaqay inay soo dhiibaan xilli laga aqoonsi qabo in taangiyo loo adeegsado duqeynta ama qabsashada caasimadda gobolka Tigreega ee Makale. Qoraal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xalay soo dhig bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu fursad 72 saacadood ah siiyey dagaalamayaasha Tigreega ee jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan ka hor intaysan militari federaalka bilaabeen weerar ay doonayeen inay ku qabsadaan caasimadda gobolkaasi ee Makale ee waqooyiga dalkaasi. Abiy wuxuu qoraalkiis ku sheegay: "Waxaan idinku boorinayaa inaad si nabada isku soo dhiibtaan muddo 72 saacadood ah, idinkoo garwaaqsanaya inaad joogtaan cirifkii aan laga soo laaban karin," ayuu ku yiri Abiy Axmed bartiisa Twitterka. Afhayeenka ciidanka federaalka ee dalkaasi, Colonel Dejene Tsagaye, wuxuu marsii horeysay isna sheegay inay ciidanka qorsheynaya inay taangiyo ku godoomiyaan magaalada Makele, lagana yaabo inay ciidanka ku hareersan magaaladaasi ay duqeeyaan. Ciidanka jabhadda Tigreega TPLF waxay sheegeen inaysan isdhiibi doonin oo ay difaaci doonaan xarunta maamulkooda ee waqooyiga dalkaasi. Ciidanka federaalka Itoobiya waxay kaloo sheegeen inay shalay qabseen degmada lagu magacaabo Idagas Hamus oo 97 kilomitir u jirta magaalada Makele. Degmadaas waxay ku taallaa wadada ka timaada degmada Digrad ee tooska u tagta caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Si kastaba haatee, dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa TPLF wuxuu bilowday bishan November 4-teeda, waxaana dagaalkaasi la sheegay in ay ku geeriyoodeen boqolaal ama kumanaan qof, iyadoo in ka badan 30,000 oo kalena ay qaxooti ahaan ugu farxadeen dalka Suudaan. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxayna kusoo qaadanayna madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland oo loo diray fariin. 14-ka musharax madaxweyne ee ku kulansan magaalada Muqdisho waxa saxaafadeed ay u direen madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland oo ay kaga hadleen guddiyada doorashada ee labada ismaamul ay soo magacaabeen. Musharaxiintu waxay qoraalkooda ku sheegeen inay baaritaan kadib ogaadeen in xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee ka yimid Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ee maamulkaasi. Musharaxiintu waxay ka codsadeen labada madaxweyne inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay wax ka bedelaan xubnaha ka tirsan shaqaalaha rayidka ee ka tirsan labada guddi. Qoraalkaasi ay soo saareen musharaxiinta madaxweyne ayaa waxa uu qornaa sida tani: "Annagoo ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan horey ugu dalbanay dowladda federaalka maamul goboleedyada kala Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka saaraan liis guddiyada doorashooyinka xubnaha aan buuxin shuruudaha loogu talagalay, sida xubnaha ka tirsan hay'adaha nabadgelyada, shaqaalaha rayidka iyo kuwa caadaystay taageeridda murashax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo taa jirto ayaan baaritaan kadib waxaan ogaanay in xubno aan buuxin shuruudihii lagu heshiiyey, kuwaasi ka tirsan shaqaalaha rayidka, ay ka mid yihiin liiska labada guddi ee heerka federaal ee ay soo gudbiyeen labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland." Qoraalka musharaxiinta waxay kaloo ku sheegeen: "Waxaan mar kale ku celinaynaa in magacaabista guddiyada la waafajiyo heshiisyadii siyaasadda ee hore loo gaaray, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda gale ee dalka, si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay." Kastaba haatee, qoraalka musharaxiinta madaxweyne ee ku midaysan go-aankan ee ay u direen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kala ahaa: Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdinaasir Cabdulla Maxamed, Cabdulqaadir Cali Cusuble, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo, Xuseen Cabdi Xalaane, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin, Ridwaan Xirsi Maxamed iyo Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi. Beentii madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland weli kama aysan soo jawaabin qoraalka loo diray, balse waxaa la ogsoon yahay in labada madaxweyne ay ka biyadiisan yihiin heshiiskii nidaamka doorashooyinka ay horey ula galeen madaxweyne Farmaajo, waxayna haatan ay ku jiraan aamusnaan siyaasadeed oo aan logeen xilliga ay afka furan doonaan. Daawadayaal, xubinteena ku xigtana waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno musharaxiin ah oo xalay kulan kala yeeshay. Ilaa shan musharax madaxweyne oo kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay xalayto kulan kale la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor. Waa lagu soo daawacay barta Facebooka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Qoorqoor xalay casharaf u sameeyey qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee kasoo jeeda Galmudug. Kulanka mas-uuliyiinta ayaa la sheegay inay ka qayb galeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariim Xuseen Guulood, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyey xisbiga Wadajir iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Kulankaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid wadatasha oo loogu arrinsanayay maareynta marxalada kala guurka iyo masiirka dalka. Waa kulankii labaad ee musharaxiinta madaxweynaha ay la yeesheen Qoorqoor, iyagoo ku cadaadinaya in uu wax ka bedelo xubnaha guddiga doorashada ee Galmudug. Murashaxiinta waxay hore u sheegeen in guddiyada la magacaabay ee heerka qaran iyo kuwa heerka gobol ay xubno ka yihiin xubno ka tirsan xafiisyada madaxda sare dowladda iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA. Kastaba haatee, kulankii cashada ee xalay oo madaxweyne Qoorqoor uu sameeyey musharaxiinta madaxweynaha kasoo jeeda Galmudug ayaa la ogeen in heshiis laga gaaray qodobadii laga hadlay, mana jirto war ay saxaafadda usoo gudbeen oo ay ku sheegeen natiijada kasoo baxday kulamadii ay yeesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkii musharaxiinta xilka madaxweyne oo maalintii saddexaad ka socda Muqdisho. Waxaa maalintii saddexaad galay shirka u socda madaxda ama musharaxiinta xilka madaxweyne ee u taagan doorashada soo socota, iyadoo musharaxiinta shirkaas u dhexeyna ay gaareen 14 musharax. Musharaxiintu waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka, xilliga kala guurka iyo cabashada ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka. Murashaxiinta madaxweynaha waxa ay gelinkii dambe shalay kulan la yeesheen xubno ka socda ururada bulshada iyo culamada Soomaaliyeed oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka, xalinta khilaafaadka jira iyo sida ay aragtida ay ka qabaan guddiyada doorashada magacaaban. Kulanka maanta ayaa la filayaa inay musharaxiinta madaxweynaha ay kulamo la yeeshaan ururada bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka. Wareedi ayaa sheegaya in kulanka oo maanta qorshihiisa ah in lasoo gabagabeeyo dib loo dhigay ilaa berito si loo badiyo wadatashyada ay musharaxiinta madaxweynaha ay laleeyihiin ururada bulshada iyo siyaasiyiinta kale ee dalka. Gabagabada kulankooda ayaa la filayaa inay kasoo saaraan war murtiyeed ay ku cadeynayaan mowqifka ay ka taagan yihiin aragtidooda doorashada xilliga kala guurka iyo guddiyada magacaaban ee doorashooyinka oo ay horey uga biyo diideen. 10-ka musharax madaxweyne waxaa kaloo la filayaa in ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin, islamarkaana ay rajeynayaan in ay uga qayb galaan doorashada madaxweynenimada ee dhici doonta horaanta bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Mase kala caddeyn isbahaysigaasi uu waari doono iyo una u kala tegi doono sida isbahaysyadii hore ee siyaasiyiinta ee hore lasoo arkay. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa Masar oo doonaysa isbahaysi ay la yeelato Israa'iil iyo Suudaan si loo xakameeyo galaangalka Turkiga ee Soomaaliya. Warbaahinta Almonitor.com ayaa qortay in dowladda Masar baadigoobaysa isbahaysi ay Israa'iil iyo Suudaan la yeeshaan si ay uga hortagaan saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Warar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Masar qabanqaabinayso ama qaabeynayso saddex jiho oo ay kala qayb galaan Suudaan iyo Israa'iil, isku day lagu doonayo in looga hortago galaangalka Turkiga ee Badda Cas iyo hanka madaxweyne Erdogan ee mandiqada, waa sida hadalka loo dhigay. Wargeyska maalinlaha Yeni Safak ee Turkiga kasoo baxa waxuu bishan 14-keedii isna qoray in saraakiil sare oo military oo ka kala socda Masar, Israa'iil iyo Suudaan ay yeelan doonaan kulanka dhanka xiriirinta ammaanka oo ay kaga xajiyoon doonaan mandiqada Badda Cas. Wargeyska waxa uu xusay in saraakiil ka kala socota hay-adaha sirdoonka Masar, wasiir ku-xigeenka difaaca Masar iyo taliyaha ciidanka ee gobolka koonfurta Masar ka qaybgeli doonaan kulankaasi, balse wargeysku ma uusan soo bandhigin xilliga iyo goobta uu ka dhici doono kulankaasi ka dhag ah joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya. Ka hadalka sii kordhaya galaankalka Turkiga ee Soomaaliya iyo isbahaysyada ay Masar ku biirayso ayaa waxaa kaloo looga hadlay gudaha baarlamaanka Masar. Sareygaas Xaatim Bashad oo xubinka guddiga baarlamaanka Masar ugu qaabilsan arrimaha Afrika waxauu bishan 14-keedii wariyaasha u sheegay inay Masar aada uga warhayaan waxyeelada dhaqdhaqaaqa ay Turkiga ka wadaan Soomaaliya si ay u kontaroolaan Badda Cas. Waxuu intaas ku daray in Masar sugi doonto ammaanka dunida Carabta si loo yeesho isbahaysi iyo heshiisyo looga hortegi karo khatar kasta ee Turkiga, iyadoo isbahaysigaasina uu la mid noqonayo madasha gaaska ee bariga badda Mediterraneanka ee looga soo horjeedo qoditaanka ceelasha ee Turkiga ka wado xeebaha Gariiga iyo Libiya. Saameynta Turkiga Soomaaliya ayaa la sheegay inay waayadan sii kordhayso, iyadoo bisha Novembar 7-doodii ay dowladda Turkiga sheegtay inay bixinayso ku dhawaad 2.4 milyan oo dollar oo ay hay-adda caalamiga ee lacagaha ee IMF ku leeyihiin Soomaaliya.
Dhinaca kale, danjiraha Turkiga u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, waxauu bishan 6deedii kulan yeeshay ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna ballan qaaday inay Turkiga ay taageero shuruud la'aan sii doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraa iyo falanqeeyo u dhashay Suudaan oo lagu magacaabo Altaqi Maxamed Cuthmaan waxa uu u sheegay warbaahinta Almonitor in Turkiga dib u soo ceshanayaan Soomaaliya kadib markii ay Turkiga ku fashilmeen qorshihii ay ka lahayeen Suudaan. Madaxweynaha hore dalka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, oo isbahaysi istaraatiiji la ahaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxaa bishii Novembar ee sanadkii 2017kii uu u ballanqaa Turkiga inay saldhig laga siin doono jasiiradda Sukin ee Suudaan kuna taala Badda Cas. Balse markii madaxweyne Bashiir xilka laga tuuray, waxaa meesha ka baxday hamiga Turkiga ee ay ku doonayeen inay saldhig ku yeeshaan dalka Suudaan. Si kastaba hatee, Turkiga waxay bishii Sebtembar 30keedii sanadkii 2017kii saldhig military ka dhisteen Muqdisho, iyadoo saldhigaas yahay saldhig ugu weyn ee ka baxsan gudaha Turkiga ee lagu tababaro ciidamo. Madaxweyne Erdogan wuxuu isna bishii Janaayo 20keedii sanadkani sheegay inay bilaabi doonaan sahminta shidaalka ee badda Soomaaliya.
Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.